Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aan barnaamijka caawa kusoo qaadan doono waxa ay kala noqonayaan: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xooga ka tirsan Boko Xaraam lagu tababaray gudaha Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey shirka ammaanka ee magaalada Muniikh ka socda oo dhammaystiran ayaad markii ugu horeysay barnaamijka ku daawan doontaan. Somalilandna waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada qaar ka mid ah. Golaha xukuumadda Soomaaliyana waxa ay baarlamaanka horgeeyeen ilaa 10 cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah oo isbeddel lagu sameynayo. Aynu ku hormarno daawadayaal, Somaliland waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, iyada oo bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo xilka looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwo kalena xilal loogu magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xalay goor dambe war uu soo saaray xilka kaga qaaday wasiirkii gaashaandhigga Muuse Qaasim, wasiir ku-xigeenkii xiriirka golayaasha Mawliid Maxamed, maareeyaha guud ee wakaaladda macdanta qaranka Cabdilaahi Carey iyo guddoomiyihii gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide. Waxaa xilalkaasi loo kala magacaabay mas-uuliyiin kale. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano sababaha keenay iyo arrimaha kale ee quseeya isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, waxaa khadka taleefonka magaalada Hargeysa iminka si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad imaqli karto, aragtidaada isku shaandhayntan maxaa sabab u ah?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta sababta anu garan maayo oo dee madaxweynaha sameeyey baa sababta weydiin karaa, laakiin waxaan u arkaa inaanay wax macnaalaah oo magaranaysaa isu aanay jirin. Dawladdan imika wax harsan in yar baa harsan, sanad baa harsan. Dadka imika la isku bedbedelana waa dadkii hore u joogay. Marka anu ma arko inay keenayso wax micnoo weyn, ma arkiyo, laakiin sababta imika waktigan keentay madaxweynaha unbaan ayaa arrintaa ka jawaabi karaa.
Muddo yar ayaa kasoo wareegatay markii xisbiga Kulmiye dhexdiisa uu muran soo kala dhex galay, sababna ay u noqotay in qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Siinaayo ay iscasileen. Arrinkii in ay daba joogto ma loo fahmi karaa?
Wallahi horta waxa weeye arrinta Kulmiye waan uga xumahay dee inay xusbi 5 sano soo wada waday dawlad inay magaranaysaay madaxweynaha oo magaranaysaay hal musharax endorse gareeyey amba gacanta saaray inay dawladdiisii kala jebiso. Horta waa wax aan hore loo arag baa weeye. Leanna waxa weeye xusbigu markuu dadku xusbiga ku jiro, madaxweynaha waa laga yaabaa in hal issue a ku kala soocan tihiin, in kaltana iska mid tihiin. Marka hal arrimood inuu xusbigiisa u kala kaxeeyo waxaan arkaa inay tahay guuldarro. Marka hore aana xusbigu xusbi midaysan aanu ahayn baan arkaa. Arrintan iminka isbedelkana ma oran karo waxbay ku leedahay iyo waxbay kuma leh, midna ma oran karo wallahi. Laakiin waxaan u arkayaa un dee in isagu madaxweynuhu dan uu ka arkay isleeyahay saas wax ku hagaagi karaan ayaan u arkaa.
Meelaha isku shaandhaynta ay taabatay waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Wareegto kale oo taa daba socotana telefishinka qaranka in uu wasaaradda si toos ah u hoos yimaado ayay taabanaysaa. Taa lafteeda maxaa laga fahmi karaa?
Waxa weye taa qoradeedu marka hore nidaam dare ahayd magaranaysaay mediaha wadamada waa laba, amba ahaato ha ahaato magaranaysa raadiyo amba ahaato TV. Wadamada aan magaranaysaay badankooduna wasaaradaha hoos yimaadaan.
Qaarna waxay noqdaan macaa wasaaradda information ma jirto, ee waxaa la sameeyaa magaranaysa hay-ad madax banaan oo warbaahinta ah, masalan sida BBC oo kale ayaa la sameeyaa. Laakiin markii hore nidaam dare ahayd, ayaanu arkaa inuu TV guna ka madax banaanaado wasaaradda gaar noqoto, TV gina aanu noqon TV yani board xukumiyo oo leh board publica ah oo ilaalinaya magaranaysaye shuruucihiisii iyo magaranaysaye habdhaqankiisii. Markaa waxay ahayd aqoon darro dowladnimoa ka muuqatay meesha. Markaa imankan hadda la hoos keenay, magaranaysaa, dee waa nidaam iyada adduunka jira nidaam kamida taatay.
Dhanka kale, codbixinta ama diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa qaar ka mid ah gobolada Somaliland iminka ka soconaya. Adiguna axsaabta waxaad ku dhaliishay in ay ololahooda uga faa'iidaysanayaan diiwaangelinta dhexdeeda. Taa maxaad ku sababaysay? Sidee ayayse kugula habboonayd?
Horta waxaad marka Soomaaliya aragtid, waxaa jira wax badan baa ka qaldano nidaamka dowladnimo, aad iyo aad bay uga qaldan yihiin. Adduunka kama dhacdo horta waa kow ee magaranaysaay nin guddoomiye magaranaysaay baarlamaan oo xusbi mucaarad haddana ma xusbi guddoomiye ka adduunka kama dhacdo, oo wax la arkay maaha. Adduunka kama dhacdo guddoomiye baarlamaan oo guddi baarlamaan samaysta, markaa shir guddoon wax la yidhaha ma jirto, guddoomiyaa jira. Marka ninka chairmanka baarlamaanku ma aha part time job maaha, waa full job, inuu laba shaqo isku hayo, laba guddoomiye laba marna horta waa waxaan adduunka soo marin baa weeye. Somaliland shuruucda adduunka ka socota iyo ka iyaga u yaala dastuurkaba waxbay qaldaan, ma ixtiraamaan. Iminkana diiwaangelintii waxay ka dhigeen cambainkii doorashay ka dhigeen. Doorashada markay soo dhawaato waxa qabta waktiga doorashada cambaynka waxa qabta magaalada guddida doorashooyinka qabata, ama bilaa ka dhigeen amba 40 maalmood ha ka dhigeene. Laakiin maanta oo diiwaangelina gelinayo inay lacagtii dawladda midna lacagtii baarlamaanka ku isticmaalo, midna lacagtii dawladda ku isticmaalo campaign, ay baawuro bixiyaan oo MCH dhisaan oo intaasoo baabuur isdabageeya dalkii oo awaare ka jirto oo biyo la-iyo wadooyinka ay dhulka imanka ay joogaan Awdal, dadka wadooyinkay taagan yihiin, biyona waraabiya, biyona waraabiya dadka leeyihiin, inay board iyo hawaas geliyaan iyo dhoola tusi. Waxaanu aragnaa inay tahay nidaam darro dowladnimo iyo sharci oo meesha dalkii ka soconeen. Wax ugu kordhayaa ma jirto oo labada xusbi waa la yaqaana. Xusbina guddoomiyihiisu labiyo sanadkii 12aad baa u socda, waa la yaqaanaa kartidiisa iyo awoodiisa iyo habkiisa waa la yaqaanaa. Ka kalena waa xusbigii dawladda hadda hayay, dawladda meesha ka baxaysa weye. Laakiin waxaan ka xumahay inay nidaamkii aan ku shaqayn jirnin iyo sharcigii ay ka baxeen, ay ku guuldaraysatay magaranaysaay hay-addii
Waa hagaag.
inay joojiso.
Guddoomiye, xisbiyadan aad soo hadal qaaday waxaa ku biiray mas-uuliyiin xisbiga UCID ka go'ay dhowaan. Sababta aad ku maagayso miyaan loo fasiran karin in dabacsanaan xisbigaaga dhankiisa ka jirta iyo xisbiyadan oo si kale aad moodo inay kaga awood badan yihiin?
Horta annaga waxa weeye qof baa meel ku biiray iyo qof baa meel ka baxay, wax macnaa keenta ma jirto. Shaksi meel tegey adduunka maad maqashay qof baa hebel, xus baa meel ka baxo, hebel hebel. Adduunka waa waxyaalaha Soomaaliya soo saartaa weye. Shacbiga Soomaalina qof wax ma xukume, waxa weeye dad waxaa lagu shaqeeya Somaliland waa alliance, waa kooxo ismidaysan. Marka taas ka sheegi maayo, laakiin waxa weeye nidaamka ku socda nidaam xuma oo inay lacagtii dawladda ku isticmaalaan ayaa nidaama, inay guddoomiyaha baarlamaanku isagoo guddoomiyaha isla ahaado magaranaysaa, haddana ahaado speakerkii oo shaqadii intaasoo xeer baa jiro maanta qabyo ah oo shaqadiisu tahay. Waxaasumaan diidaya, taas wax macnale ma leh. Nin baa meel galay, nin baa meel ka baxay.
Isdiiwaangelinta waxay ku soo beegantay xilli ay abaare ka jiraan deegaanada Somaliland intooda badan. Aragtidaada ma ahayd in isdiiwaangelinta dib loo dhigo oo laga war dhowro sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Way ahayd, laakiin waxa weeye dib u dhig dambe ma jirto. Markii hore in badan dib loo dhigay oo dee doorashadii waxay dhacday inay dhacday 2015-kii ahayd. Markaa sababihii loo dhigi jiray markii hore waxaa ka mid ahayd abaaraha, abaarihii oon gaadhin bay iyagu dib u dhigeen. Markaa mar dambe dib loo dhigi kari maayo, Ilaahay baa lagala kaashanayaa. Laakiin waxaa naga muhiima inay doorasho dhacdo ayaa muhiima, dadkana loo gargaaro. Labada arrimood waa la isku wadi karaa. Waxaan jecelahay in labada waan ka soo bixi karna.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka ammaanka ee Munich oo ka dhacayay magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Boko Xaraam ay xoogag ka tirsan ku tababaratay gudaha Soomaaliya ayna dib ugu laabteen Nigeria si ay halkaasi uga dagaalamaan. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay dood ka tirsanayd shirkan oo gooni u ahayd arrimaha ammaanka Afrika. Waxaynu daawan doonaa khudbaddii uu madaxweynaha ka jeediyey kulankaasi oo dhammaystiran. Markii ugu horreysay ayaad ka daawanaysaan Universal TV, waana markii ugu horreysay oo telefishin Soomaali ah uu khudbaddan helay. Khudbadda oo afka Ingiriisiga ku bixi doonta ayaa marka aynu soo gabagabayno qodobada ugu muhiimsan ee uu madaxweynaha ka hadlay aynu soo koobi doonaa.
No, please.
Please, Mr. President.
I know how time is pressing the conference, so I'm glad how things are going on. And thank you, President Obasanjo, for inviting me to have. Much has been said on the African continent and how Africa is progressing on the way forward. I would like to emphasize the one important point that everybody who stood in this podium has mentioned, which is the youth in Africa, which is basic. Africa, as has been said, is a very moving continent in terms of economy and in terms of development. One important aspect of this movement is Africa to remain and become very stable so that those gains can further be enhanced and sustained. I would like to take a little example, the case of Somalia. Somalia has been in a difficult situation for a long time. Generations have been lost. Somali state collapsed in 1991, and a boy or a girl who was 5 years old by that time today is 30 years old, most probably a father and a mother in a remote village have never wanted to school, never wanted to any formal training. These young people, they lack the tools of life in their hands. Now, imagine a country where more than 70% of the population are less than 35 years old. And this age cohort are the ones that have been brought up during the collapse of the state. Living in a very remote village, having no alternative way of life, makes very, very vulnerable to be recruited by the evil forces that have been widely explained today in terms of violence and extremism. Many of the fighting force in Al-Shabaab are not there for ideological reasons. They are there for economic reasons. Getting $50 to $100 by the end of the month to feed their families. Those who adventured in the high seas of the Indian Ocean and the Red Sea, they do so because they don't have any other option or any other way of life. Those who adventure from the Horn of Africa All the way to the Mediterranean Sea and end up in Lampedusa or the Greek coasts are these age cohort I was telling now. Addressing the youth phenomena in Africa is a prerequisite for sustaining the current ongoing development, economic development, and the stability. Somalia is one of those countries. In one aspect, Somalia is not unique. It's a post-conflict environment. In another case, it's very unique because it's one country that has such a protracted, long, long time statelessness. And why Shabab is Somali? Shabab is an ideology-based organization, and ideologies have no borders and have no citizens. Why they are Somali is for one reason. In Somalia, there has been a territory that was not governed at all for a long time. This space has provided the terrorist groups free to recruit, free to train, and free to organize themselves, not only in Somalia, but in other parts of the continent and the world at large. The Somali government recently has established, implemented the federal structure that Somalia has opted 4 years ago. Today in Somalia, there is no one single space that has no governance system that is responsible or in charge of it. We can say truly that those spaces or those governance structures that are in place are very weak. They're lacking capacity, lacking financial resources, lacking know-how. But today, at least, there is someone to ask what happened in that corner of Somalia. The African Union mission in Somalia is an experiment that has succeeded. The African problems with African solutions. Somalia is very much grateful for the African Union by providing those forces in Somalia, who provided space to the Somali government to establish the necessary governance structures and to work the reconciliation and political stabilization in the country. Similarly was the international partners who supported those forces to work in Somalia. Somalia has worked in the last 3 years to establish its own security forces so that it can take over the responsibility of the security at the earliest possible time. Somali National Army is right now jointly operating with the African Union mission in Somalia. The United Nations provided the necessary legal base for the African Union mission and the necessary support for establishing the Somali National Army. Zonal forces, regional forces was the initial establishment of the army today. A major program that is going right now in Somalia, run by an independent commission established by the government, is the integration of those forces. Rather than, instead of being regional or zonal forces, making them national forces with a national character and representation throughout Somalia. This is the forces that are in the making right now, who we hope to take over at the earliest possible time and say thank you for our African brothers who paid the ultimate sacrifice for the sake of peace and stability in Somalia. Without stable Somalia, the whole region of Horn of Africa will remain unstable, and by large, the African continent. There are proofs and evidences that in some time, Boko Haram has been trained in Somalia and they went back to Nigeria to make what has been described by Kofi Annan right now here. The terrorists are so linked together, they are so associated and so organized. We, the world, we need now to be so organized. One important point I would like to add, this is the role of the countries that are facing the scourge of the terrorism. How much the world give a chance to listen The local solutions, the local ideas. It has been reduced in the last couple of years, and experience shows that the world has reduced the tendency of imposing ideas from the outside. Local ideas, local organizations are more important, although they may lack capacity in terms of know-how, in terms of finance. Somalia has been given a good chance to do its own local solutions and has been supported, and that's what makes a lot of room. Having firing bullets from 100 meters away from the State House in Mogadishu in 3 years back, today they are targeting the innocent and the soft targets of the civilians. Today they are bombarding the hotels, the restaurants, the crowded places like universities and markets, while 2 years, 3 years back, they were attacking the State House, the parliament, the courthouse, and military installations. That shows the decline of their capacity in Somalia. The new phenomena of Daesh has been there in Somalia, but Daesh and Shabab, which is affiliated to Al-Qaeda, are in conflict. Maybe that is the so lucky enough Somalia to have that war between Al-Qaeda, represented by Shabab, and Daesh. I would like to bring the attention of our international friends and partners. Addressing the phenomena of youth in Somalia will be a game changer in the whole. And this is what we have been requesting and what we are going to present in the high-level partnership forum meeting that's going to happen in Istanbul by the end of the month. I would like to add one last point, which is the political progress that's going on in Somalia. Somalia has been a highly centralized government before the collapse, whether a military dictatorship or whether a civilian democracy in 10 years and 21 years. Somali people one time decided, because of the problem of the civil war and the collapse, that the governance has to be decentralized, and we opted the federal system of governance. Unfortunately, there was no single law in Somalia that supports the decentralization. All laws that existing were serving a highly centralized governance system in the country. And our people were so eager to see that the governance has been decentralized. That was the main challenge that the Somali government faced in 2012. Today, we succeeded to establish the first cut of the federalism throughout Somalia. We have 6 states that are.
Waagaag daawadayaal, khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiranna waxaad ka heli doontaan bogaga uu barnaamijka dabagalka leeyahay iyo kuwa TV-ga Universalba uu leeyahay. Madaxweynaha haddii aynu dulmarno waxyaabihii uu ka hadlay, waxa uu sheegay in qaaradda Afrika ay gebi ahaanba horumar guud sameynayso oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ku saabsan. Tusaale ahaan waxa uu usoo qaatay Soomaaliya iyo xaaladihii ay soo martay. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay in xaalad adag ay Soomaaliya soo martay, jiil dhanna uu dhexda ka baxay. Waxa uu madaxweynaha sida caadada u ahaydba uu tusaale usoo qaatay wiil iyo gabar 5 sano jir ahaa markii ay dowladda Soomaaliya dhacaysay 1991kii iyo heerka dhalinyarada Soomaaliyeed ay tiro ahaan ka joogaan tirada dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ka dhalan karto jiilka kusoo koray nolosha adag ee noocaas oo kale ah. Madaxweynuhu waxa uu soo qaaday in ay kooxaha argagixisada ah ay xiriir leeyihiin, islamarkaana ay fikir ku dhisan yihiin oo aysan lahayn xuduud gooni ah. Waxa uu soo hadal qaaday fikirka Al-Shabaab iyo qaaradda Afrika sida uu ugu baahay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu soo hadal qaaday nidaamka federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowladda guulaha ay ka geysatay. Waxa uu sheegay in aysan jirin dhul ka mid ah Soomaaliya oo aan aysan jirin cid lagula xisaabtamayo.
Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday Boko Xaraam oo uu sheegay in ciidamo ama xooga ka tirsan ay ku tababarteen gudaha Soomaaliya, Nigeriyana ay dib ugu laabteen oo ay halkaasi dhibaatooyin ka geysteen. Guulaha AMISOM ayuu madaxweynuhu sidoo kale xusay, isaga oo u mahad celiyey wadamadii ciidamadooda usoo diray Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey taageerada beesha caalamka ee ay ku siinayso ciidamada AMISOM. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday iyo in dowladdu ay wado nidaam isku dhaf ah oo ay ciidamada iskugu darayso. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in kooxda Al-Shabaab ay soo tabardaraynayso, waa sida uu madaxweynuhu aaminsan yahay. Hadal uu ka sheegay qaraxii iyo weerarkii Liido ayuu madaxweynuhu dib ugu celiyey, isaga oo sheegay in ay ka yimaadeen in madaxtooyada meel u jirta dhowr mitir ay rasaasta kasoo ridayeen muddo 3 sana ka hor ah, iminkana ay weerarayaan suuqyada iyo meelaha kale ay dadku ku kulmaan. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday kooxda ISIS ama Daacish in Soomaaliya ay marka bilaabatay, balse Al-Shabaab oo Alqaacida matalaysa ay isku fara saareen gudaha Soomaaliya, taasna ay Soomaaliya nasiib u ahayd. Shirka Istanbul ee 23-ka bishan la qorsheynayo ayuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay iyo waxyaabaha laga filayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa qeybta ugu dambeysa oo siyaasadda uga hadlay uu soo hadal qaaday in Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sistamkii dowladdii hore ee dowladda dhexe ahaa, islamarkaana ay dhibaatooyin badan kala kulmayso inay u guurto nidaamka federaalka oo awood siinayo dowladaha kale. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo maanta hortagay golaha shacabka ayaa waxa ay soo bandhigeen 10 cutub oo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo isbeddel lagu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hadal ka jeediyey baarlamaanka.
Waxaan mahad ballaaran runtii u jeedinayaa guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan Mudane Jawaari, dhammaan xubnaha golaha shacabka, wasaaradda dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Runtii juhdigii geliyeen, yani waktigii hadda aan xukuumad ahaan annaga jirnay halka sanayd, juhdiga la geliyey in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka runtii uma sahlanayn. Markii annaga aan nimid 2015-kii, wax badan oo dibudhaca ayaa jiray. Waxaan isku daynay inaan maareyno dibudhacaas, dabadeedna aan ku dadaalno wixii laga gaarsiin kara inaan ka gaarsiino. Xukuumadda federaalka iyadoo garwaaqsanaysa ahmiyadda iyo miisaanka arrimaha dastuurka u leeyahay dalka ayaa waxaan u magacaabnay wasaarad gaar ah oo siyaasadda iyo wax dib loo dhigayo. Haddaba waxay la tahay anagoo uga mahadcelin runtii arrimaha lasoo bandhigay ee 10-ka Octobar, haddana waxaa muuqata runtii sida annaga nagu soo wargeliyay ahayd inay farsamo arrintan noqoto in arrimahaas lasoo gudbiyey ay ku jireen arrimo xoogaa siyaasadeed. Walow ay tahay hadda arrintan daahfur, waan soo dhaweynaya daahfurka, haddana waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in arrimahaas dib u eegis farsamo lagu xusay arrimo siyaasadeed oo ahayd inay ka wada shaqeeyaan dhammaan hay'adaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa haddii la yidhaahdo qaybtaas siyaasadeed oo u baahan wadaxaajood oo ay ka qayb qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo ay lafdhabar u yihiin dowladda federaalka, hay'adaha federaalka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee dastuurka, in runtii aan ka shaqayn doono in wadatashigaas uu si dhaqsa u bilowmo. Haddana aanu sida ay hore u sheegtay guddoomiyaha geedi socodka lala kaashaday dad khubara ah, laga diyaariyey xaashiyo ay ugu magacdareen option papers oo runtii qeexaya arrimaha cutubiyada hore ee runtii dastuurka, waxyaabaha sida dunyadu Ay ka yeesho, hadday tahay awood qaybsiga, hadday tahay qeexidda awoodaha ee kala duwan ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, tan cadaaladda, arrimaha amniga iyo arrimaha kheyraadka iyo sida loo qaybsanayo. Marka waxaan rabaa yani inaan xaqiijiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha federaalka oo heer qaran iyo heer gobol ah, in dastuurku uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, qolo gaar oo aysan jirin. Arrintaas darteedna runtii la gelin doono.
Wasiirada si ay uga soo baaraandegaan talooyinkooda iyo fiirooyinkooda u soo ururiyaan una soo gudbiyaan. 2, in si degdeg ah loo bilaabo wacyigelin iyo xog ururin loo marayo la tashiga dadweynaha si ra'yiga muwaadiniinta loo gaaro. 3, in wadatashi lala sameeyo guddoomiyeyaasha golayaasha shacab sharci dejinta gobollada iyo maamulada kale ee gobollada si laysula meel dhigo in sida iyo gooraha wacyigelinta iyo la tashiga golayaasha dadweynaha ee deegaanadooda laga hirgelin karo. 4, guddiga baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka oo ay weheliyaan xildhibaanada qaranka deegaan doorashooyinkooda ay u raacaan, ay la aadaan, in ay u baxaan booqashooyin ay ku kala fidinayaan gobollada si ay warbixintan iyo soo jeedintan ugu bandhigaan baarlamaanada gobollada, laamaha fulinta iyo mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah ee gobolladooda. 5, in wasaaradda arrimaha dastuurka ay hagto la tashi laamaha fulinta dowladda iyo maamulada goboleed iyo wakiilada ururada bulshada rayidka ah oo kana soo ururiso xogta iyo aaraadooda una soo gudbiso guddiga baarlamaanka u xilsaaran arrimaha dastuurka. 6, in baarlamaanka federaalku inuu bilaabo kulamada ka doodista soo jeedinta iyo talasiinta guddiga baarlamaanka ugu xilsaaran arrimaha dastuurka. 7, in Muqdisho lagu abaabulo shirweyne qaran oo lagu wada hadlayo laguna soo afjarayo xog ururinta iyo dib u eegista dastuurka. 8, xafiiska ra'iisul wasaaraha in uu isugu yeero shir wada tashi ay ka soo qayb galaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha iyo maamulada goboleedka ku-meelgaarka ah iyo si ay siyaasiyan isula meel dhigaan kuna heshiiyaan arrimaha dastuuriga ah ee u baahan go'aan siyaasadeed. 9, guddiga baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka markay soo dhammaystirmaan xog ururinta inay qaataan kulamo gaar ah si ay cutubyada oo dhammaystiran ugu soo diyaariyaan qormada loo dirayo akhrinta kama dambayska ah ee looga doodayo nuxurka qodobada wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo oo baarlamaanka laga rabo inuu ansixiyo. 10, culamaa udiinka waxaan si gaar ah dhowaan ula kulmi doonaa baarlamaanka federaalka oo kaashanaya xukuumadda federaalka, siiba wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkan ka soo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Moqosle iyo Cali Naaji oo Muqdisho iyo London kala jooga ayaa iska kaashanayay. Fariimaha aad inoogu soo dirteen beejka dabagalka uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka, labaduba waa ay ina soo gaareen. Wakhtiga oo inagu soo koobmay dartiisna waynu ka gaari weynay inaynu akhrino, balse barnaamijyada dambe ayaynu ku soo bandhigi doonaa fikradaha aad alaaba nala wadaagtaan. Inta aan dabagalka ku kulmi doono habeen dambe saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.